Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal, waxaa la soo gaadhay aamintaan iisoo gudbin jirnay war wixii naga soo gaadhay geeyiga Soomaalida iyo guud ahaan caalamka. Halka warkaasi toosa indhiiga imanayana waa shaashada muqbahiya caalamiga Horn Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Hargeysa. Warka waxaan iisoo tabin doonaa hadduu Rabbi raalli ka hado anigoo ah Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhabaal. Qodobada wararkeena ugu door korona daawadan intaan baahinteena wareed ku guda jirno aad iyagoo faahfaahsan maqli doontaana waxaa ka mid ah dagaal xoogan oo dhex mari kara toddobaadkani ciidamada dowladda ee Suudaan iyo sidoo kale kooxda RSF oo si weyn looga digayo. In ka badan 100 maxbuus oo ka baxsaday jeel ku yaala dalka Nigeria kadib markii ay roobab mihiigaan ahaa ay waxyeello u geysteen jeelka ay ku xidhnaayeen. Xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka Somaliland oo xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu baaqay inay sii dayso dhalinyaro muddo ku xidhan magaalada Muqdisho. Milatariga dalka Burkina Faso lagu eedeeyey inay maalin qura dileen in ka badan 220 qof oo rayid oo ay ku jiraan 56 caruuri. Dabcan daawadayaal, qodobada kale aad faahfaahintooda ku maqli doontaan intaynu baahinteena wareed ku guda jirno waxaan ka maqnayna xubintii ciyaaraha oo aad ku daawan doontaan qodobo xiise leh oo ay gudoorooyin kooxda Everton oo 14 sano kadib ka guuleysatay kooxda Liverpool tartan ka tirsana horyaalka Premier League, iyo sidoo kale tababarihii kooxda Liverpool oo macasalaameynaya tartanka amaba horyaalka Premier League. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada wararka ugu door karoo leh. Hase haatan kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan.